Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay wejigii koowaad ee daamusaarka wadada Tabca, waxaana wejigaasi gacan ka geystay guddida jaaliyadda beesha Muuse Carre oo kaashanaysa dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii wadadaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo weliba xogayaha fulinta degmada dowladda hoose magaalada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha waayeelka waxgaradka iyo weliba taliyaha ciidanka birmadka iyo weliba taliya xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaaga. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen ku aadan guddida jaaliyadda beesha Muuse Carre iyo weliba dowladda hoose halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Maanta waddadan waa bilow. Markii hore sidaa ogeydeen waxay ahayd ciituur, cidda samaysayna waa ogtihiin, dowladda ayaa samaysay iyagoo la kaashaday hay'adaha caalamiga ka mid ah. Marka ay dhammaysay ciituurkii ilaa Karinta ilaa Ceergaabo, waxay arrintii u soo gudubtay dadweynaha reer Ceergaabo siday uga qayb geli lahaayeen. Maanta sidaa ogtihiin ama laydiin sheegay, bilowgii laamiga waxaa nala soo xidhiidhay guddida reerka Muuse Carre ee London joogta. Iyagaanu muddo hadalku noo socday, waxay go'aan qaateen inay bilaabaan. Hadalku waa noo dhammaaday. Hadday qiimayn tahayna way haystaan, hadday tahay inta ay lacagtoodu qabanaysana way ogyihiin. Annaguna waanu bilownay, maanta ayaa ka kow ah. Qalinkii iyo buuggii way isdul yaalliin, wixii kharash ku baxa ayaanu qoraynaa. Dadweynaha waxaanuu sheegaynaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag, qolqoljoog iyo dibad joogba, inay wax ku soo darsadaan waanay soo gaaban inta la qabanayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badani wax ku darsan doonaan. Waxaanuna caddayn doonaa nin waliba waxa uu ku darsaday, wax qoraal leh ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Guddidaasi wixii ay soo direen waxay qabatana xisaab baanu keenaynaa qoran, ciddii kale wax ku darsatana waanu soo qoraynaa oo waa keenaynaa. Sidaa darteed dadaal baanu ku jirnaa, dadaalkaas insha Allahu tacaala inuu noo qabsoomo ayaan filaynaa. Iyaga laftooda waxaan leenahay, haddii aad bilowdeen soo kordhiya oo dib isugu noqda, oo inta loo baahan yahay waa 20 kilomitir oo dhow dhow ilaa Karinta ilaa Ceergaabo. Waa bilow, bilowga idinkaa qaatay, dhammaystirkana insha Allahu kulligeen waa wada gelaynaa. Nin walowba ku talagal waxaad kari karto waad ku darsanayso, waa obin, waa kuu furan tahay. Kii lacag keenaya, kii daamur keenaya, kii maxaankuada qalab keenaya, intaba waa diyaar baa loo yahay. Qalinkiiyo buuggaysa saaran, nin waliba waxa uu gashado waanu caddaynaynaa hadhow, waana ku qancinaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Runtii maanta waxaan dhagax dhigaynaa ama barbilow laami ka dhigaynaa waddada isku xidha Karin iyo Ceeri Gaabo oo ay hore uga hirgelisay carrakaawada hay-adda Save the Children iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gacantana ay hore ugu haysay guddidii guud ee loo igmaday waddada ah. Runtii waddadan in badan bay soo socotay, marxalado badan bayna soo martay. Waan uga mahadnaqayaa cid kastaba gacanta ay ka geysatay. Maanta waa maxay haddaba waxaa la qabanaya? Maanta waxa weeye laamigii ugu horreeyey ee waddadaa u dhaqaaqa kana dhaqaaqa magaalada Ceeri Gaabo, gaar ahaan cisbitalka iyo qaybta booliska dhexdooda ayaa halkan ka bilaabmaya. Gacanta koowaad ee laamigaa barbilowgiisa ah waxaa geystay oo gacanta koowaad ka geystay beelweynta Muuse Carre, oo runtii aniga si gaara igu suntan, abtiyadayna ah. Waan uga mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan. Dowladda hoose halkee ka soo gashay baa la isweydiinaya. Waxay ka soo gashay maadaama lafdhabartii degmada ay tahay, aadna lagu kalsoon yahay gudaha iyo debaddaba. Waxay noo soo wakiisheen oo maayirku hormuud noogu yahay In aanu u fulinno annagu laamigaa u horreeya ee qaryadaa ama jiiddaa u dhaqaaqaya. Sababaha awgood waxaa ka mid ah gaadiidka iyo macadaadku runtii waxaa laga soo kireystaa gobollada kale, si ay lacagta ay iska ururiyeen ee ay wax isaga jarjareen aanay ugu bixin qalab fara badan iyo kiradiisa iyo transportationkiisu. Waxaa marti looga yahay dowladda hoose inay arrinkaa hirgeliso. Annaguna waxaannu ka aqbalnay, maadaama ay degmadu isku mid tahay gudo iyo debadba, oo ay degmadu sideedaba annaga isku kaay mid tahay, cid kastoo wax keenta inaan wax la qabanno. Marka wuxuu maayirku hormuud noogu yahay in aanu maanta halkan annagu shaqadan bilowno, annagoo kaashananoo gacanta koowaadna ka helaynaa beelweynta Muuse Carre. Daamurkii koowaadna maanta aanu dhigayno, loogana faa'iideynayo qalabka dowladda hoose. Annagu mar kasta waanu garab taaganna dhan kastaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan degmada oo maayirku ugu horreeyo, si gaarana beelweynta. Waxaan iyagana la iloobi karin guddida gacanta ku haysta waddadan oo maantana goobjoog nala ah, marxalado badanna waddadan la soo maray, iyagana si gaaran ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay oo aynu u nimi inaynu bilowno waddo ka bixi doontaa cusbitaalka dhinaciisa, oo waa waddadii aadi jirtay Karin. Maanta dhagaxdhigeedii iyo bilowgeedii si toosa ayay u bilaabatay sida idin muuqata. Runtii waa waddo muhiim u ahayd isku xidhka magaalada iyo degmada Maydh. Waddadaasi waa waddo aad iyo aad u shaqayn jirtay, baahi badanna loo qabay, shaqadeediina maanta ay bilaabatay oo ay soconayso. Runtii waddada waxaa gacan ka geystay guddida reerka la yidhaahdo Muuse Carre, jaaliyadda Muuse Carre, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogeene. Runtii shaqo wanaagsan bay ka qayb qaateen, hawl badan oo muhiim ahaydna waa ka fuliyeen. Wixii ay ku darsadeen iyo sistamkooda iyo kharash wixii ku bixi doona iyo meesha uu ku ekaadana waxaa xisaabtooda u fadhida una diyaarin doona dowladda hoose, iyadoo la kaashanaysa injineeradeeda iyo farsamo yaqaanadeeda. Intaa wixii ka dambeeyana wixii lagu darayo waxaa ku dari doonta dowladda hoose haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas ayay waddadaasi ku bilaabatay, kuna dhaqan gashay, kuna socon doontaa. Idinkana waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan bilowga waddadaa isku xidhi doonta degmada Ceerigaabo ilaa Karin. Runtii waana arrin aad iyo aad muhiim u ah, aanuna soo dhoweynayno kuna faraxsannahay. Dadka qurba joogga ah ee gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo u dhashay waxaannu ka codsanaynaa nin waliba awooddiisa wixii uu awoodo inuu ku darsado, sida qoladaa kale oo qurba joogta ahi ee jaaliyaddaas ay ugu darsadeen una soo hureen hantidoodii, joobkoodana u fureen. Waxaannu ka codsanaynaa inta kalena inay iyaguna sidaas si la mid ah ay hawshaa uga qayb qaataan wixii kaga gudboon. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ugu mahad celinaynaa jaaliyadda beesha Muuse Carre.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta halkan aanu waddadan Maydh Tabca laamiga u horreeyey la dhigo, annagoo uga mahadnaqayna beelweynta Muuse Carre. Waxaanu kale oo aan u mahadnaqaynaa guddida waddada Tabca oo in badan aana ka mid ahaa 5tii sannadood u dambeeyeyna waddada Tabca gacanta ku hayey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dowladda hoose oo iyaduna si dhow ula shaqayn jirtay guddida, horena waddada wax ugu darsatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda UNICEF oo mashruuc IGAD ka yimi 16-ka kilomitir ee carrituurka lagu dhigay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo waddadan Tabca ka qayb qaadatay, hadday Save Children tahay, xukuumadda Somaliland, dowladda hoose iyo guddiyada horumarinta ee beesha Muuse Carre iyo guddiyada kale ee hay'adda Dhiidh. Waxaan kaloo dadka reer Sanaag iyo reer Ceergaabo ku boorinayaa waddadii Tabca maanta waxqabadkeedii uu bilowday, laamigii u horreeyeyna waa la dhigayaa. Cid kastaba waa u furan tahay inay maanta ay wax ku soo darsato intay shaqadu socoto. Waxaanu ka codsanaynaa intay hawsha shaqadu ay socoto ciddii wax ku darsanaysa inay wax ku darsato. Ka guddi ahaan guddida Dhiidh waddadan gacanta ku haysay, annaguna diyaar baanu nahay inaanu wixii nagu aadan aanu ka qayb qaadanno kuna darsanno, hadday kilomitro ay tahay iyo ama daamur tahay, wixii kasta oo annaga xagga iyaga ku soo aada Diyaar baanu nahay.
Gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, taliyayaasha, jiifafka, saxaafadda, dadka kale meelahan shaqaalaha, intiinaba waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay 4 sano ka bacdi oo waddada Tabca ay bilaabantay in maanta ay daamirkii u horreeyey la dhigo, ayna dhigaan community deegaanka ka mid ah oo ah beesha Muuse Carre, iyadoo aanay dowladda hoose iyo guddiga waddada Tabca iyo qurbajoogga kale toonna aanay ka maqnayn, ee dhammaan lays wada computer garaynayo oo dhammaan contributionka la wada gelayo, laakiin cid walibana waxa ay gashatay ay muuqan doonaan. Dowladda hoosena waan uga mahad celinaynaa inay ilaa iyo maalintii la bilaabay ay nala garab taagnayd, iyada oo xubnaheeda kale ee dowladda wadata, hadday tahay RDA, hadday tahay xukuumadda dhexe, hadday tahay gobolka, hadday tahay ciidamada, dhammaan gacantaa laysu wada saaray. 4 sanay waddadani socotay. Maanta laakiin waxaan bilaabaynaa waxa weeyaan daamurkii u horreeyey ee ka bilowda halkaa qaybta horteeda ah, oo ay shardi ka dhigteen qoladayada deegaankayga reerayeega, ay shardi ka dhigteen inay daamurka u horreeyey yidhahdaan annagu daamurka horreynu saarayna. Waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Annaga lafteeduna kama gacan madhin RDA haddaanu nahay iyo guddiga communityga gacanta ku hay haddaanu nahay, intayaduba aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo wax ku darsatayna way idiin furan tahay. Reer Ceergaab waxaan leeyahay, dareewaliinta khaasatan waxaan leeyahay, waddada inta shaqada lagu hayo, walaalayaal, idinkaa laydiin samaynayaa, awlaaddiinnaa loo samaynayaa, ha loo dhega nuglaado oo yaan la dhibaatayn, oo dareewaliintu yaanay dhibaatayn dad communityga reer Ceergaabana. Waxaan leeyahay, dee magaalada wada laami bay noo noqotaye, aynu haddaba shuruucdii laamigana baranno oo u dhega nuglaano gaadiidku siduu u socdo. Waxaan kelmaddaa ku darsanayaa, maadaama aan RDA ka tirsan oo waddooyinkaanu shaqo ku leenahay, baabuurta sidata shalmadaha jiidaysa ee laamiyada googoynaysa ee carraturada googoynaya, guddiga nabadgelyada waddooyinku shaqaha ka qabtaan. Baaraka Allah fiikum. Xukuumaddana waxaan ku boorinayaa inay hawshaa ku adkeeyaan oo hawshaa wax laga qabto.
Intaa kadib waxaan aada uga mahadnaqaynaa laamiga magaalada Ceerigaabo dhameeyey, wax yar baa ka harsan. Qoladaa maanta bilowday waddada Tabcadana ee communitiga reer Ceergaabo ka midana waxaanu leenahay Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo, ajar badan baa ka helaysaan. Waddadii hore ee la bilaabay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo bilaabayna ayaa magaalada fure u noqotay Ceergaabo la yidhaahdo. Dowladdii ka dambaysay Madaxweyne Muuse Biixina wax badan bay ka qabatay. Runtii cid kasta oo wax gashatayba waxaanu leenahay aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo iyo xasanaadkeeda, waayo dhibaato badan bay ku hayaa dhagaxa. Magaaladani waa magaalo dhagaxa oo dhagaxa ku badan, dhinac kasta marka looga baxoba ciiddu way ku yar tahay, dhibaato badan baa gaadiidkana ka gaadha, ajar badan baa laga helaya runtii. Sidaa darteed waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaanu u leenahay, Ilaahay uga baryaynaa ciddii wax gashatay ee kastaba in xasanaadkeeda Alla siiyo, annaguna manaafacaadkeeda aanu ka faa'iidaysanno.
Markii hore wax badan bay ka soo bilaabantay, oo ugu horrayntii kaaryoon bay ku bilaabantay, mudaraq bay ku bilaabantay, aakhirkii ugu dambeyna buuxbuuxin bay ku bilaabantay, markii dambena carratuur bay isu beddeshay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maantana waxaad mooddaa laamigii inuu ka bilaabmay saldhiggii booliiska hortiisa. Wixii lagu dadaalaa gacanta had iyo jeer lagu hayaa waxay noqotaa had iyo markaa inay waxay noqotaa wax dee midhodhala. Maanta midhodhalkeedii ayaa muuqda. Marka ugu horraysana waxayba ahayd ugu horraynba in waddada isku xidha beeyada iyo dalxiiska iyo xeebaha marka horeba la sooyo, laakiin Ilaah baa qadaray maanta inay sidaa uga samayso. Aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii kaleba. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa beesha Muuse Care ee dhaqaalaheedii dabadda intay isu soo urursatay maanta isagoo iyadoo mugle intay dhiibtay ee tiri wax ku qabta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka shanaad waxaan sheegaynaa, war dadka Ilaahay wax siiyey ee sakooyinka xitaa waa ku baxaysaa waddadu, waar sakooyinka xitaa haddaa ku dhiibtaan oo tirahdaan waar intaa sakada ha lagu daro waddada, dee waa miisaankii xasanaadka unbaa lagu samaynay. Marka waxaanu leenahay ha kala masuuginine, wixii Ilaahay wax siiyo dee sakooyinka ku darso waddooyinka oo ha kaa muuqato oo waddooyinka ha ka muuqato.
Lagu gaadhaa inta carratuurka laga dhigay, intaa laamida laga dhigayna way kasii wanaagsanaysaa insha Allah. Waxaanu leenahay ganacsatada iyo ninkii waxhayo oo dhaniba ha ka qayb galaan dadaalkaa ballaadhan ay guddida iyo dowladda hoose Iyo barasaabka iyo gud waxaasoo dhan laisu geeyey ay qabteen, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado, aad iyo aad ha loo dadaalaanu leenahay. Assalaamu calaykum.
Maanta oo la bilaabayo waddadii isku xidhaysay Ceergaabo ilaa Maydh, oo aanu ku rajo weynahay insha Allah inay dhammaato ilaa Maydhna isku xidhanto, oo daamirkii koowaad ka bilaabmayo, jaranjarooyin badna soo martay. Mahadda koowaad waxaan u naqayaa beeshaa bilowday inay daamirka koowaad ka bilowdo ee Muuse Carre. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa guddidii waddada iyo dhammaan wax allaale wixii wax ku darsaday oo dhan, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan ku boorinayaa waddadani oo waddo aad gobolka Sanaag oo dhan ugu muhiima, maadaama dekeddii Maydh iyo Ceergaabo ay isku xidhayso. Waa waddo gobolkao dhan aada ugu muhiima in cid kasta oo khayr rabta ama miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daya inay ka soo qayb gasho oo wax ku darsato. Waa sadaqatuljaariya, waa waddo khayr baa laga helayaa. Cid kastoo reer Sanaaga waxaan ku boorinayaa, ama qolqorjoog ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, iyo maamul gobol iyo mid degmaba, inay wax ku darsadaan. Aad baan u soo dhowaynayaa, waana ugu ducaynaynaa.
Ugu horreyn waan umahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay uga horreyso dowladda hoose oo fulinaysa mashruucan, iyadoo taageero ka helaysa jahliyadda Muuse Care ee ku sugan cariga Ingiriiska, samahayn ha Ingiriiska ku sugan. Waa uga mahadnaqaynaa jahliyadda. Waxyaabaha ay ugu fiican tahay reerreernimadan aynu ku waalanay iyo qabyaaladan laynagu waalay, waxyaabaha ay ugu wanaagsan tahay in looga faa'iidaysto waxaa weeye waa waxyaabahan oo kale ee horumarka ah. Mahad ballaadhan baan u naqayaa jahliyadda meel walbay joogtaan, cid walboo ka qayb qaadatay. Waxaana leenahay ku dayda bulshada kale ee gobolka Sanaag, ka qayb qaata waddooyinka ka socda. Waa ogtihiin Ceerigaabo inta waddo ka socota, waad ogtihiin inta maxaanku idhaahdaa waddo la dhigay ee laamiya dhammaystiranna hadda waa ogtihiin. Maanta qaar badan oo ay dowladda hoose xadhigga ka jari doontaa jirta oo dhaadheer. Waxaa u baahan tihiin bulshada gobolka Sanaag way isku tashatay, horumarkeeday ku tashatay, inaa ka qayb qaadataan yeedhyeedhaha iyo buuqa iyo maxaanku idhahdaa dadkan social media laga hogaamiyo ee maxaanku idhahdaa caadifadaysan. Waxaanu uga digaynaa bulshada Ceerigaabo horumarkeeday ku mashquulsan tahay inaydan maxaanku idhahdaa horumarka iyo wanaagga iyo quruxda magaaladu ku tallaabsatay aydan dhaawicin, isku duubnida reer Ceerigaabo inaydaan dhaawicin. Gobolka Sanaag nabadgelyo weeye, dhibi kama jirto. Dhibtan laga sheegaya ama problemkan laga sheegaya dadkan social mediaha ku nool iyagaa garanaya meelaha ay ka keeneen. Ceerigaabada annagu aanu joognaa waa Ceerigaabadaa horumar ku tallaabsatay, waa Ceerigaabadaa aanu qaarna xadhkaa ka jarayno, qaarna maxaanku idhaahdaa bilaabayno. Ceerigaabooyinkan laga dayrinayo garan mayno halkay ku taallo, iyagaa sheegi doona cidaha maxaanku idhahdaa sheegsheegaa. Waxaan aada iyo aada ugu han weynahay dowladda hoose inay hawshan ay gacanta ku hayso ee dhaqaalaha ay ku soo shubtay jahliyaddaasi ay sidii ugu habboonayd u qaban doonto haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, waddada qaadhaamo badan baa loo uruurinayey si ay laami u noqoto. Qaadhaamadiina waxaan doonaynaa inaynu xil aada iska saarno oo aynu maxaanku idhaahdaa gacanta ku qabanno. Tani haddeer magaalada dhexdeedii bay ka bilaabmaysaa, oo aragtaanoo saldhiggii dhexe iyo qaybtii horteedii baynu taagannahay waxa iyo cisbitaalkii. Cidda ugu mas-uulsanee dee wadi lahayd waa dowladda hoose uun, waayo waddooyinka magaalada dhexdeeda wadooyin dowladda hoosaa ka mas-uula. Markay dabadda u baxdana RDA bay kaashan doontaa oo u joogta haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aada u rajaynaynaa waddadaasi halbowlaha ay leedahay. Dee ciddii iminka martay baa garanaysaa. Karin oo aynu saacad u socon jirnay iyo Ceerigaabo 16 kilomitir isu jira, maanta dee intaynu ku tagna waa garanaysaan. Xataa dalxiisayaashii baa garanaya maanta sida ay u fududahay. Waxaan aad iyo aada ugu han weynahay insha Allah inay Ilaahay inoo gebagaboobo. Mar labaad iyo mar saddexaad Muuse Carre iyo jahliyaddiisa waa u mahad celinaynaa. Waa xadaaraddii, waa dadkii looga bartay dadka inay hoggaamiyaan.
Waa dadkii bariba hoggaanka u ahaa weeye. Intii dadka kale ku mashquulsanaayeen qabyaalad iyo qoqob, iyagu waa kuwaa ku mashquulsan inay horumarinta ka qayb qaataan.